Falastiin Maxamed miyaa saldhigga imaa waa leedahay dacwaa kaa taale.
Wiilkaadii oo jajaban aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaaw waa lagu dhahay, imaaw.
Cunuga lugta wuu ka jabe, gacantan kale wuu ka jabay, laba gacanta kaleetana wuu ka jabay, madaxa burusaa laga garaacay, dhiig iyo xijimaha fadhiisteena laga miiray. Intay jijibisay waxay ku tuurtay kabarka jaadka meesha lagu gadaayo, qashin qubka weedow.
Oo 2 jir ah oo aada u dilan, jajaban, burbursan ayaana loo keenay, isagoo xaaladiisu ay tahay mid miyir daboolan, naqaskay ku dhegan.
Dhacdo aada u naxdin badan oo argagax iyo anfariir ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday deegaanka Tareedisho ee duuleedka magaalada Muqdisho. Haweeney ayaa wiil yaroo eedda u tahay, islamarkaasna uu dhalay ninkeeda, si arxan daro ah ugu dishay deegaanka Tareedisho, gaar ahaan waaxda saddexaad ee degmada Kaxda. Hooyada dhashay wiilka yar oo lagu magacaabo Falastiin Maxamed Maadey ayaa inooga warbixisay siday u dhacday dhacdadan naxdinta leh, waxaana ay sheegtay in marka hore wiilkeeda yar ee Cabdikaafi uu ka codsaday awowga aabbaha dhale in muddo 2 asbuuc ah uu soo haysto, intaasi kadibna uu aabbaha wiilkiisa awowga ka soo watay, balse nasiib daro wuxuu u geeyay eedada, iyaduna ay jirdil xoogan u geysatay, kadibna ay ku turtay goob qashin qub ah, islamarkaasna dadkii ka agdhowaa hareeraha xaafadda geeyay saldhigga deegaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Falastiin Maxamed, Falastiin Maxamed Gaduud waa magacayga. Dhigan dhibkaan soo gaaray, dhibka soo gaaran maalintii bisha 15-keeda oo dhibkii soo gaaray, anoo waxba ogeyn oo guriga iska joogaa laysoo wacay, saldhigga laga soo wacay. Falastiin Maxamed miyaa saldhigga imaa waa leedahay dacwaa kaa taale. Bis saldhigiyaa soo aaday. Saldhigga hadaa imaada, waxaa u imaaday cunugii xaaladiisa xun tahay oo asi dhan eber oo jajaban, meel fiyoobenba laheen. Markaasaa dhahay, "Taliyaha, cunugaa ma taqaanaa? Cunugeyga waayaa," dhahay. Markaa uu dhahay taliyaha, "Cunugaaga qofka saan yeela waa la qabtay." Cunuga awoogihiisa haystay, waxa ahaana loo geeyey 2 isbuuc camal ila soo joogayaan oo dhahay sila ahaana loo geeyey. Ilmaha inta ka horeysaba anaa haystay, guriga kula noolaaya. Naagtase waxaa gacanta looga geliyey guriga aabihiis oo tagay, cunuga aabihiisa guriga awoogihiisa tagay. Wuxuu dhahay, "2 beri aabbo ila soo joogaa isii." Cunuga waa soo watay, gurigiisa uu keensaday. 2 maalin kadib markay isla joogeen, maalin saddexaadna dhibaatadan ama dhacdaba. Intay jijibisay waxay ku tuurtay kabarka jaadka meesha lagu gadaayo, qashin qubka weedow oo banaan ah ay ku tuurtay. Dad islaana arkeena soo qaadeen cunugii, aa saldhigga geeyeen. Ma ogeyn ani, laakiin saldhigga markaan tagayay waxaan ugu tagay asoo meesha joogo ee ayadoo lasoo xiriyo meesha ku jirto waa ugu tagay ani. Taliyaha marka wuxuu dhahay, "Wixii dacwo ee gadaala laiskugu imaanaya, cunuga aada u dhibaateysan yahay, goob caafimaad geyso cunugaaga." Inta markaan imaan, cunuga daawada aan keensaday meeshaan dhakhtarkiyaa u keenay. Dhakhtarkii waa ii kakabay, alxamdulilah, iigu dadaalay. Cunuga lugta wuu ka jabay, gacantan kale wuu ka jabay, laba gacanta kaleetana wuu ka jabay, madaxa burusaa laga garaacay, dhiig iyo xijimaha fadhiisteena laga miiray. Madaxa wuu turtursanaa marka inta la keenaya cunuga. Madaxiisa asi dhan bajaq bajaq oo ahay, xibintiis meeshii laga taabto meel fiyoobeed malaha, cunuga asi dhan waa bislaayay. Haa, dusha waa laga gugubay, ilaah kuma darnaanay, xaniyihiisana waa la gubay, dabaa lagu dhejiyey. Waxaa ugu darnaa xaniinyaha ayaantan ka fashfashinaayey oo ka bogta, iyo dhabarkiisa lagu gugubay, madaxiisa wuu isku dardarsoomaaday, dhiiggii xijimihii meelaha fadhiistay ilaa iyo hadda bararkii wuu ku dambeeya, wuu ku jiraa mujeedu madaxiisa. Dhiigga waa la qalay, madaxa gadaalaa laga qalay, waa laga bixiyey dhiiggii, xijimihii wasaqdiyaa laga bixiyey. Markii laga bixiyey madaxiisa, habeen dhan ma hurdeynin. Habeenkii madaxa laga qalay wax laga bixiyey, wasaqda laga bixiyey, wuu hurday, nafis uu helay. Cid iigu caawisa malahan, wax ii imaaday ehelkiisaan male, xitaa lambaradooday iga dansadeenbo. Aabihiis, aabihii dhalana wuxuu dhahaa, "Meesha oo ka qaadi ogolkooda iska geey, malaamiga dhig, waxaan daaweynaya malahan," oo bay dhahay, oo igu deeriyo. Qofaa damiintay aa lay dhahay oo ehelkooda ah. Qofkii damiinta waxaa loo gudbiyey meelaa loo gudbiyaa lay dhahay. Meeshii loo gudbiyey markay atay meeshaan laga deeyaa lay dhahay. Maya, cid wax iigu siisa Ilaahay abuurta ma jirto ilaa hadda. 11 beriyaa ku jira isbitaalkan, wax ilbaabka iiga soo gala ma lahan. Cadaaladna weli ma helin. Cunugeyga naagta saan yeeshay, ninka saan yeelay, saddex qofood oo cunugeyga saan isbitaalka oogu jiifa, waa awoowihiisa, waa aabihiisa, waa eedadiisa.
Halkii wiil curudkii saddexaad waa anaasi. Halkii wiil oo dhalale waay, wiil kale ima jiro, inta kale gabdho waay. Haa, saddexaan u dhalay. Labada gabar kale ayakaa weli iga haystaan, xitaa guriga awoobey iga jiraan, ima keeninba. Laba gabdhood waay. Awoobihii asiga agtiisa laga kaxaysta aa haysta, gacantiis ku haayo. Ii keenaan dhahay, maxaa mar walba ii keenaa ugu daana, mana ku aamin, kalsooni ku qabiyaa dhaha lee keeno. Ilmahaas lama keenaayo lee dhahay, waa lee diid in lee keeno ilmaha. Aamus. Cunugan dadka dhibka u geystay in lasoo qabtaa rab ana oo cunugay xaqiisan meel lasoo saaro. Hooyaday haa wixii uu cuni lahaa nafsadiisa uu cuni lahaa, asiga wixii aan cuni lahaa, wixii ii awooda kale hooyaday ii qabanaysaan, way ii keenaysay. Wixii waa mar walba waa imaanina ay dhaheen, boojo inta ii wadeen, taleefanadana ulsum waa iga dansadeenbo, wax ii imaada ma lahan. Awooga ima ii imaaninba ilaa hadda iima soo istaagin. Hal mar oo imaaday waa maalintii ugu horreysay dhibkiisa, kadibna waa wadaga tageen. Waa la xalinaa, waa la imaanaa, khiyaar iskugu dalo iskugu wacaa loo yidhahay. Ilaa ay hadda tolkii wuxuu iskugu wacan uma jeedi, wax ii imaadana ma lahan. Maya, anin inta ku lugacsanahay isbitaalkaana joogaa, cunugina saana ugu waasa. Maya, ani weligay kuma diririn, mana dagaal siinin weligay, qoftii erey isdhaafsata xitaa ma ahayn. Wax colaadana meesha ma dhextaada mu leeyahay. Waxaa ka codsanaya inay naa dadkaas horta dadkaas oo cunugayga saan dhibaatada iigu geysteen in laysoo qabto oo cadaaladii la tuso oo cunugayga xaqiisa lasoo dhiciyo.
Dhanka kale, Ayeeyo Sahro Ibraahim oo dhashay hooyada wiilka yar ee la jir dilay ayaa sheegtay in lagu soo wargeliyey inay dacwo ay ka taal saldhigga degmada, sidaasina ay ku ogaadeen in la dilay wiilkoodii yaraa. Waxaana ay ayeeyadu ka dalbatay dowladda iyo lamaha amniga inay cadaalad lagu raadiyo wiilkooda oo keliya oo 2 sano jir ahaa ay jir dishay eedada aabihiisa qabay.
Wiilkan ayeeyadiisa ahay, gabadhiyaa dhashay. Marka awowgiisaa loo geeyay ayakoo saddex eh, ma fahante, laba gabdhood iyo wiilkan waa wiilkaa noogu yar. Awowga booqashaa loogu geeyey. Marka isbuucanaa haysanaa u dhahay, awalna ilmaha anay ila noolaayeen macal hooyada way kala tageen. Cunugaasoo walac ah u furay. Marka waxna kuma siinayna, wax daryeelna ma ku haysan, ilmaheeda iyadaa iskaga qaraabanaysay. Dhagcada waxay igu soo gaartay cunuga awowgiisa xaggiisa oo jiray. Awowgii wuxuu dhahay isbuuc anaa haysanaaye ee booqasho ila joogaa, isbuuc dambe iigu imaaw. Waayahey tiri, waa isoo wacday hooyo, aaba Xasan saano i dhahay, dhib male, awowgiis waa aaga soo tag, jimcaha dambaa kasoo wadanaysaa. Jimcihii intii la gaarin wiilka aabihiisa awowga u tagay, aabba oo Cabdikaafi anaa labada habeen haysanaya u dhahay. Naaguu qabo u geeyey. Naagta markuu u geeyey cunugii waxaa naga soo wacay saldhig Falastiin, dacwaa lagaa yahay, saldhigii imaa waa la dhahay. Hooye hee, saldhigaa leega soo wacay. Waxaan dhahay dagaal maa gashay? Waa maya, iska daayaan dhahay, marka wax kugu kaftamaayo waaye. Markii dambe waxay dhahday hooye mar kalaa leegu soo celiyey, saldhigii imaa, dacwaa kaa taashaa lee dhahay. Waayahay imaa. Gabaraa soo wacday, waxay tiri Falastiin maa tahay? Haa, wiilkaadii oo jajaban aa wadada laga qaaday, ciidan aana qaaday, saldhigga imaa waa lagu dhahay, imaaw. Saldhiggii haddeen tagnay wax la dayi karaba meesha ma yaalo, cunugii oo burbursan oo asay dhan baahdilan oo ogaalba laheena meesha. Goob caafimaad meeshii kugu dhow geeyaa la dhahay, dadkii saan yeelana anakaa raadsanayne. Cunugii oo tacbaan ah isbitaalka la keenay. Cabaaroo jiraa gurigeena isbitaalka wuu kala fog yahay. Gabadheydii dhinacan qaxda xigtay degantahay, iyadana dhanka qaxday degantahay. Marka sidii isbitaalka ku imaanay. Isbitaalka haddii ku imaanay 11 beri waaye, wax daryeela, daawo iyo wax walba waa loo sameeyey, cunuga waa la kabkabay. Ciddii dhaleenna ilaa ay hadda wax soo kor istaaga malaha. Micnaha meelo kale laga dacwooyey waa jiraa, wax garab hadda oo nagu siiyey oo micnaha oo tallaabo nala qaadan waayna maaho. Dadka micnaha xaafadahooda inay ku nool yihiin ana noo sheegay oo nambaradooda habeen hore hataa inta la wacay wiilka aabihiisa u dhahay wadada iska dhiga u dhahay, damba nambarkeyga ma soo wici karta u dhahay wiilka aabihiisa. Cunuga weli bogsi, weli waa dhibano, waa weli cunuga, laakiin dhibkii hore lagu keenay isbitaalka ma alxamdulilah, takhaatiirta meeshaan joogtaa la dadaashay, maasha Allah, laakiin weli dhibkiisa wuu iska qabaa oo weli daawadiisa iyo wuxuu rabaa baan oo rabaa daawo wuxuu rabaa. Waxaan leenahay laamaha ammaanka wixii saan yeelana micnaha in micnahana noo dabagalo oo cunugan xaqiisa loo soo dhiciyo aan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, Titoor Cabdi Cumar oo ku magac dheer Titoor Gurmad ayaa inoo sharaxay sida xaaladda wiilka yar ay ahayd markii lasoo gaarsiiyey Gurmad Hosbitaal, waxaana uu sheegay in ilmaha yari uu miir daboolnaa, xaaladiisuna ay ahayd mid aada u liidatay.
Magacaygu waa Doctor Cabdi Cumar Axmed, Doctor Gurmed. Waxaan ku suganahay Isbitaal Gurmed oo ku yaala Treedisho. Waxaana loo keenay dhacdo aada u xanuun badan oo annaga laftirka annaga aada aan ula fajacnay muddo 10 maalmood ka hor ah. Dhacdadan waxay ahayd Cabdikaafi, wiil yar oo yar oo 2 jir ah oo aada u dilan, jajaban, burbursan ayaana loo keenay, isagoo xaaladiisu ay tahay mid miyir daboolan, naqaskay ku dhegan tahay. Bas markii naloo keenay, dee annagu dhakhaatiir aan ahayn, daryeelkii markaa u baahnaa ayaan markaasi annaga aan u fulinay. Markiiba xaalad deg deg ah ayaan magaranaysaa markiiba gelinay, ayadoo de markiiba oksijiinadii lagu xidhay, naqaskii ku dheganaa laga rujiyey. Gebi ahaan wiilka yarka ah barar baa qarsanaa madaxiisa ilaa indhihiisa, wejigiisa dhan way wada barar buu ahaa. Waxaan markiiba tacaalideeda aan galnay sidii aan uga dejin lahayn bararka. Wuu jajabnaa iyadana, oo wuxuu ka jabnaa labada gacmood iyo lugta wuu ka jabnaa. Sidoo kaleento waxaa burbur weyn ka jiray oo dhiig dhex fadhiyay madaxa gebi ahaantiisaba. Marka madaxii markiiba annaga waa dilaacinay oo qalin yaraan u sameynay, dhiiggii iyo wixii ku jiraan kasii deynay. Waxaa kaloo sameynay kabitaankii oo ka kabnay labadii magaranaysa gacmood iyo lugtii waa kabnay. Waxaa kale oo jiray ayadana in dhaawac uu ka jiray qeybta hoose xiniyaha ah oo dab uu kaga dheganaa iyo garabka oo ayadana uu dab kaga jiray oo biyaha ku wada jiray dhammaantoodba. Ayagana markiiba wixii waa kasii deynay. Marka daweyntii aan weli ilaa hadda weli aan ku jirnaa oo aan kula tacaalaynaa wiilka yarka ah Isbitaal Gurmad. Ka Gurmad ahaan wixii markaasi tanaasulka annaga ah aan u sameyn karnay oo aan u sameynay, laakiin weli waxaan dareemaynaa in daryeelka dhinaca waalidiintii dhalay wiilka ayuusan weli sidii loo baahnaa uusan helin. Ma aqaana si ay waxu jiraan koley. Marka xaalad ahaan wiilka yarka ah xaaladaas.